Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa maanta iyo muuqaal cusub. Kusoo dhawow muuqaalkeena maanta. Waxaynu kusoo guda jirnay cutubkeena labaad, maadada ICT-ga, fasalka F1 ama Form 1. Waxaynu kasoo hadlaynay operating system. Mowduucyada aan kasoo hadalnay waxaa ka mid ahaa Microsoft Window, common parts of a window, qeybaha guud ee windowga, working with files and folders, sida files iyo folderadu u shaqeeyaan, File Explorer ayaana kasoo wada hadalnay. Afartaas topic ayaan kasoo wada hadalnay. Casharkan waxaa inoogu dhiman laba topic, mid ka mid ahna maanta aynu qaadanaynaa oo waxaa la yihahdaa file extension. File extension ayaynu maanta qaadanaynaa. Muxuu yahay file extension? File extension normally, caadi ahaan, each file, file weliba, should have extension, waa inuu leeyahay extension, provided by the name, kaasuu magacuu siiyey. For instance, tusaale, for file named, fileka lagu magacaabo school.docx, filekaasi, the word school, ereyga school, is the file name, waa magaca fileka, and the dot doc, calaamadda ama dot doc, is the extension, waa extensionka. A period, calaamada joogsigu, is used to, waxaa loo isticmaalaa, separate, in lagu kala saaro, the file name, magaca fileka, and its extension, iyo extensionkiisa. Magaca marka aad qorto, dhibic ama joogsi ayaad leedahay, kadibna waxaad raacinaysaa extensionka filekaas uu wato. The extension, marka extensionku, identifies, wuxuu caddeynayaa, the type of file, nooca filekani uu yahay. The following table, tablekani soo socda, shows, wuxuu muujinayaa, some examples, qaar ka mid ah tusaalaha, of different file extensions, kala duwanaanshaha failasha ama extension fileska. Waa kan table one. Waxaan ku qaadanaynaa common file extension ayaan ku qaadanaynaa. Halkan waxaa inoo qoran tiro taxane, file extensionka iyo micnaha loola jeedo. File extensionka ugu horeeya fiiri, waa .exe oo loo isticmaalo executable, marka programmada la fulinayo. Haye, file extensionka labaad fiiri, .txt, waxaa loo isticmaalaa text, qoraalada ayaa loo isticmaalaa. Haye, file extensionka saddexaad fiiri, .doc. Haye, sidoo kale docx or ama PDF. Intan waxaa loo isticmaalaa documents, documentiyada ayaa loo isticmaalaa. File extensionka afraad, htm or ama HTML, waxaa loo isticmaalaa hypertext markup language ayaa loo isticmaalaa. JPEG, JPG, PNG or ama GIF, intan waxaa loo isticmaalaa images, sawirada ayaa loo isticmaalaa. Haye, file extensionka lixaad, PPT or ama PPTX, waxaa loo isticmaalaa PowerPointiga ayaa loo isticmaalaa. XLS, XLSX waxaa loo isticmaalaa Excelka ayaa loo isticmaalaa. Pub waxaa loo isticmaalaa publisherka ayaa loo isticmaalaa. Sidee ayaynu u raadinaa file or folder ama folder using, anigoo isticmaalayno search box anigoo isticmaalayno? The search box, marka boxka raadintu, is located, wuxuu ku yaalaa, at the top of every folder, qaybta ugu sareysa folder weliba, or library, ama library-ga. The search looks for, searchigaas waxaad ku raadinaysaa, the text, qoraal ayaad ku raadinaysaa, in the file name, magaca fileka, contents, macluumaad, in the file properties, ama astaamo ka mid ah failasha. Okay, isagoo practical fiiri. Marka ereyga koowaad ama xarafka koowaad, type, waxaad qoraysaa, a word or a part of word, ereyga ama qayb ka mid ah erey ayaad qoraysaa, in the search box, boxka raadinta, at the top of every folder, qayb waliba folder qaybteeda ugu sareysa, or library, ama library-ga. Haye, qodobka labaad, as you type, marka waxaad qoraysaa, the contents, macluumaadka, am of the folder, ama folderka, or library, ama library-ga, are filtered, waa la filter garaynaa, to reflect, si loo soo celiyo, each successive character you type, erey weliba adiga aad qortay. Okay, how to exit, marka sidee ayaa looga baxaa, a program, programka, that isn't responding, kaasoo wax jawaaba. Haddii program ama app uu kaaga dhago computerka, Uusan wax jawaaba uusan ku siinaynin, uu ku dhego, sidee ayaa loogu bixi karaa ama loogu fuji karaa? If a program on your computer stops, haddii program computerka ku jira uu joojiyo, responding, inuu jawaab bixiyo, you can end the program, waad dhamayn kartaa programka, yourself, nafsad ahaan, by using, adigoo isticmaalaya, task manager adigoo isticmaalaya. Labadan qodob mid ayaa sameynaysaa. Qodobka koowaad, open, waxaa soo furaysaa, task manager first. Ugu horeyn task manager ayaa soo furaysaa adigoo right click siinayo goob bannaan oo taskbarka ka mid ah. Kadibna click ayaad leedahay, task manager ayaad dooranaysaa, ama waxaad riixaysaa Control plus Escape ayaad riixaysaa. Qodobka labaad, check siinaysaa ama aad gujinaysaa the program, programkii, that isn't responding, kaasoo wax jawaaba aanan bixinayn. And then, kadibna, click, waxaad kasii dooranaysaa ama aad gujinaysaa end task ayaad dooranaysaa.